Maxamed Muuse, Muuse Cabdallah. Idinku Muuse Cariyo waxaana moodaysaane oo eeg odaygu xataa baasha hoosuu degay. Faarax Maxamed reerka la yidhaa dhiig waa Abshir baa la odhan jiray. Lix Cali Abakora ayaa u tegay, intuu dusha furay buu Liibaan oo kala qabo. Anna waan waalanoo siflabood baana waxaan idhi oo adaa adeerada kuwan adeerka watay dhirbaaxa. Markaan dareemay dee in Cali iyo Abakor looge Faarax Maxamed kala baxay, waxaan dee kuwan adeerta ka dhirbaax mid baa qaaday oo dhirbaaxu Abshir kaga siiya. Maraykanku jooga weydiiya dhamaysuu kaa tegeen de Liibaan makuu hiliyey de locol baana qabyaalada localka heeg, qabyaalada localka ah ee Garxajis dhexdiisa nin neceb baana. Maxay maanta bal idinkaan idin weydiiyey, maxay ku mutaysta ninkii Abakar loogay inuu qaato dawooyinkii iyo qandaraasyadii iyo ka kale? Ma raggu ka xiniya badnaa xildhibaanadii? Ma kuwii feertamayuu ka xiniya badnaa? Ma kii Sacad Yoonis buu ka xiniya badnaa? Ma Guruuju ka xiniya badnaa?
Kii cida
Baarlamaanka Guruuje yaa gidi isu wada gee.
May, laakiin Libano markii ololaha la waday, qandaraaskii uu bixiyey baabuurta wuxuu wada siiyay Abubakar Looge.
Eeg.
Marka maxaa loo arki waayey?
Waan garanaya, waan garanaya. Iska War waxaan ku yidhi eeg, maalintii dhow tolaa lacagay kusoo hadhay.
Yani waan la socday. Hadda waa isagoon xilba fuulin, isagoon xilba fuulin.
Wax dhegeyso.
Cumar
Ayuu baabuurta
Wax dhegeyso.
yara gaba ninka dhegeyso mugdaba.
campaign Turkii wada siiyey.
Cumarow joog, Cumarow.
Een yara dhegeyso. Eeg Cumarowga, adigu kaa dhegeysan maayo, reerka dhexdiisa xanuun yaalla, laakiin Cabdiraxmaan baa buka. Taa anaa idinku dhaaranayaan kuri qiyaamaha la tegayo ka laalaada. Mar walbana idaacadda maxaa halkaa ka idhahdaa? Aabba qabyaalada localka jinaca. Cabdiraxmaan waa ninkii 85 inta lula tegay 11 layga qaatay, inkii Faarax Maxamed ilaala ka dhigtay. Habeenkii la qabanayay Faarax Maxamed baa ila socday, el Muuse Carre ilaala ka dhigtay elitariyu ka imo 5 sano iga kala guray ee aan isri mala waxaan wax samaynaya Cabdi Gabishe, Jaamac Gabishe isagii u tegey. Wili Liibaan, anigu waxaa ilaalada iyo waxaa war uma hayo ee Cabdi ku noqo. Saan Cabdi waxaasuu sameeyey sirda waa qalade ku noqo. Markaan dareemay baan iska soo baxay. Saan reer waxba idin maha, iga kala raba waxa guriga iga hor dhaqaaqa. Way iska tegeen, way wada joogaan. Hadday doonaan qaar baa imika dhegeysanaya, u wada tag. Yani waxa laala xiila joogo dhan oo shan shan sano elitariya, laakiin imika kan Berber ordaya ka yare maalintii lotole laga dalacsiiyey ka badhul bahantee qoriga maalintii lagaga riday uu ka dalacsiiyo darajadiisiyo kabtanka ka dhiga, Xamar buu ka yimi. Reer Garxajisa inoo dee waxba inooma kala qarsoonaa.
Kii badha baatuu bedelay baa la yidhi.
Kanuu ka dalacsiiyo, kanuu power u samaynaya, xidigu ku taxay. Sayidna waa ninkii Sayidna waa gobo, waa ninkii maalintii qoriga kaga reebay dadka.
Kii yaroo adeerku yihi.
Yani tac badan Maalintii gaariga la jiirsan gaaray.
Maalintii gaariga jiirsin gaadhay.
Ninku weji ma laha, weji ma laha. Yani ceebta intaa Liibaan ku kantay wuxuu garan waayey warbaashani waa inagu qaraxe. Jaamaco Liibaan iskaga leexo. Eeg, marka ninkan waa qabyaaladista fogaaday, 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 fogaaday. Baarlamaanka intuu joogay maan ogeyn, walla iga tahay haddaan ogay idin maan dabeen baarlamaanka, laakiin gadaal baan kasoo ogaaday. Waqtigii uu Raashiya joogay baan dib u baaray, gadaal baan kasoo ogaaday. 12 sano uu baarlamaanka fadhiyey. 12-kaa sano wax allaala wuxuu jaamacadda Hargeysa bilaash ku geliyey iyo wuxuu ka soo saaray iyo wuxuu keenay. Haddana mas-uul ugu sarreeya Garxajis buu ahaa, wadaaba kor loogu ahaa. Cimrigay maan arag xataa dabagala yidhaahdaan uga reer ugaar buu cunay, darawalkiisu waa guyibe. Cimrigay maan arag nin Garxajisa oo qabyaaladu ay ka gaadhay darajada. Aniga waxaan isiri waryaa ninkuma doqon buu ku haysta. Haddaad laba qofoo reer gabdoona xataa meel geeleyda xisbiga heeg yacni yey bahasha jinaca ee uraysa, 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 uraysa buu yaqaanaa, una isnabaa bahasha weliba si munaafaqad wuu nabaa. Iyo laydin ogaanin, beerka dhulka dhiga, isqariya. Cira waa qabiiliste fogaaday, qabiiliste fogaaday, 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 fogaaday weeye, qabiiliste fogaaday.
Ninka adiga
Qodob kalena waan idiin sheegay, kelmaddaana ma ilaabo, waan idinku
Laakiin Liibaan xagga
weji ku dhiganaya Horta inaadeen ninka weji ku dhigan waa yuu dhiganaya Cabdiraxmaan Liibaan.
celceliyay. Maya, inuu bukaan Ma iska yar sugo, yar sugo.
Adigaba ku dhigan waayo
War anigu shakhsi baan naylo, waanu isqabsan karnaa. War anigu shakhsi baan igu gafi karaa, laakiin inuu yidhahdo Liibaanka reer gabdon taasaa xanuuna. Gafku xanuun maaha, inuu xidho xanuun maaha, inuu qori dabadii la dhaco xanuun maaha, inaanu islayna xanuun maaha, laakiin inuu yidhahdo ninka reer gabdon taasaa xanuuna, taana aniga iguma odhan. Laakiin ega xaano inuu buko waxaan ku ogaadaan ku leeyahay. Wuxuu yidhi Liibaan ow tac badan baa reerkan kaa soo galay. Hadda waa wallaahi bere horena waan sheego, dee maalintan xanaaqsanaaba weliba taa sheegay. Maadaama tacab badan reerkan kaa soo galay, horta wuxuu yidhi Habar Yunis waa lacag doon, Habar Yunis waa lacag doon, Habar Yunis waa lacag doonoo. Markaa dee Garxajis waa lacag doon buu soranayay. Dee wuxuu yiri malaa Liibaan ka leexi.
Eeg, maalin Burco intuu tegay soo maran idinku midaysanay kale xuf kuma soo dhaafin ood weyne lama qadina xuf Salaxley soo ma odhan fil al-shabaab lama qadina soo cararay. Wuxuu yidhi markaa garxa erigan garxadsiimu isticmaalay. Wuxuu yidhi Habar Yoonis waa lacag doon. Hadda waad fahantay Liibaano saan haa waay waanad ogeyd adiga iyo maatidii ciyaalka ii kacaye nimankaas nimanku jeeda. Markaa dee waa gudiyada iyo odayaasha waaweyn iyo dadkan iyo malaha dee iyo siyaasiyiintii aynu ka haynay iyo wixii reerihii saldanaada aha sheeganayey inoo taagiyey, reerihii dadka hor taagnaa kuwa dib baynu u dhigaynaa, waa kuwii reerka jabiyey. Marka waa maalintaa aan hadlay ee nidhi, ayuu yidhi waree maalintii baad iga bilowda soo habeenkii sheekay. Markaasaan idhi maxaad uga jeedaa? Markaasuu reerihii saldanadaha, ilaahu kansari guri dadaan been ka samaynaya. Waa kuwa reerka halkaa dhigay. Marka iyaga kuwa tala weydiin mayna, reerka dib baynu ka dhigaynaa. Kooxdii maryaaloolka ahayd ood weynahan soo maadareer Liibaanow ciidagalo ii dabaaldegayay iyagoo Muuse kaarbad cas u dhigayay oo habeen walba iga dusayeen, laaluush baan ku hayay. Qodobkan caadi dhegeyso. Xataa ashkhaasta wuxuu ka yidhi baan idiin garanay in afti la weydiiyo wax ku taraan miyaad 30,000 siisay? Kii xumaaya ina habeenkii aniga xantayga mu qarsan jiray. Kii xumaaya in aftila 30,000 buu isiiyo oon ku tuuray Hodheel Ambassador. Ma dhacday dhe qisooyinka markaa beenaale markhaatigiisu fogeeyada iyagaa weydiinaysaa. Kii xumaaya Khadar Ambasadorna wuxuu igu yidhi 90,000 baan kuugu ololeeyo Burco. Intuu gaari yar qaato Burco meeraystay buu yidhi 90,000. Garxajis waa kuwaasoo xoola ma bixiyaane. Xisbiga 5 milyan baynu siisanaynaayo waynu iibsanaynaa ee war ha ka dhegaysanin. Isagoo markaa iga riixaya inaan ganacsatada dhinacooda raaco. Eeg, dadkana wuu kala sheekay oo munaafiq. Wuu garanaya caqli baa layga iibiyaa, laygama iibiyo liibaano dadka ka raac oo ganacsatada iga raac oo dhaqaala ma bixiyo oo xoola ma bixiyo. Waxaan haddaan xoole bixinayn dee dad inooga qaad meel bii ka taabtay. Markaa maaragta anna in la guulaysto dareenkayga uu ka ganacsanayay, anna in la guulaystaan doonayay. Hadda qodobka caadi u fahma. Marka Cabdiraxmaan dadka dareenkoodu ka ganacsada. Wuxuu yidhi Liibaanow tijaarteena waad garanaysaa ina Maxamed intuu 2 milyan aan ka amaado nafta igu keenay baan markii dambe Salaam Bank iska celiyey. Lacagtuu ka celiyena waan garanaya. Muuse ku yidhi markii dambe aan baadhay garxajisaan kaa deeye, deyn badan baa laygu leeyay ololihii keen. Muuse xoogay Jabuuti ugu shubay sideed baloogna ina Cabdidheerahan xisbiga Isxaaq ku xigana waa la siiyey. Ina Cabdidheere buu weydiiyey cirama kugu xigaadhe dhulka Dahabshiilna gaadhilan Grusal ka qaato. Ninku marka waa nin buka oo aan waxbaba ilaabin. Eeg, nin ganacsa mar haddaad guulaysato waa la iska socdaa. Ninaan waxbaba ilaabin weeye. Nimaan waxbaba aniguna waan la yaab. Aniga hebel ba igu sameeye ma aqaano dee, ma aqaano hebel ba igu sameeye, wadaasaan ka baxaa, waan iska tagaa. Eeg, reerkan dee dowladeeye mooyaane haddii laakiin niman garxajis ahaan lahayn wallahi iyo bilayna habeen soo hadal qaadeen. Arrintan isku haysanaa dee waxay ahayd dowladeyntii iyo mareexaanayntii iyo bakbakdii dee leyla yimi. Laakiin weligay nin garxajis maba jawaabin ba, way garanaysaa 7 sano. Imikadan xataa kuwa halkaa ka qaylay walla iga tagay. Marka dambe qofka ku dhahan Liibaan iska raala maba qofku hadduu garxajis waan iska dhaaf, saasaan waan iska dhaafa. Laakiin oo dowladda isticmaalo adeegii shaarkii dowladnimada soo isticmaala saan taxniyayga la isticmaali maayo xataa ana ayaa hamaan baa leh kursigan anaa keensaday. Marka kii de laygu karbaashi maayo. Marka kursigii baanu dagaalamaynaaye laba nin oo Abakar loogaa oo garxajisa ma dagaalamayno. Ninku markaa Cabdiraxmaan la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan kitaabka Qur-aanka iyo kabcada intaan saaro ayaan Ilaahay hortiisii Carafo la tegaya. Cabdiraxmaan inuu yihi qabiiliste loo kala odhan maayo, cayladiisa oo dhanba ah odhan maayo Muuse Cabdalla ah waa beenaale waana kadaab qofka intaa yidhaahda ee reer odhanaya. Laakiin Cabdiraxmaan waa qabiiliste fogaaday fogaaday. Qabyaaladiisuna ma taqaano Garxajis oo ma taqaano Habar Yunis oo ma taqaano waxa weeye Ismaaciil Care oo ma taqaano Muuse Care oo ma taqaano Muuse Cabdalle. Waxaa la yidhahdaa kitaab la yidhaahdo Cali Abukar Busitaan. Yacni markay qabyaaladu kula fogaato dee sida basasha uu dhishay Intuu dhishay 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 ayuu Cabdiraxmaan bartan dhigta. Nin Garxajisa oo aan idin odhan karo darajadaasuu ka gaadhayna ma jiro. Weliba markaasuu ku wadaa waxa loo yaqaana silent qayladii iminka aan bilaabay meeldhowta waxaa lay sheegay inuu yidhi wareerahan beerka dhulka dhigo dadka haystusina. Eeg, Xasan Ogaalkii wuu yar qariyey, way dhuuntay. Jaamacii miyaa maalmahan aragteen kii Xasan Ogaal? Yani wuxuu yidhi laynka raac. Munaafiq weeye, laakiin dhammaan mashaariicdii dhan iyagaa qaatay. Iminka ina Meecaad buu daf yidhi, ina Meecaadna halkaas uu yidhi wallahi bilaahi hubbaan guranaya. Waa dahabkii Muuse Ismaaciil, ninkaa wadooyinka dhisaya ee waxba dib ugu maalgeliya deegaanka.
Marka ninkan wax badan buu Raashiya iyo Xamar joogay. Bahashan qabyaalada jaamacadda xaguu iskuulka ka gala? Iskuulkan qabyaalada xaguu kusoo barta marka?
Eeg, dee horta qabyaalada lama bartaanba, qabiilistaana waatan garxasnimada ku dagaalamo. Iminkadaana waan sanqadha qof Garxajis caayay haddaan arko meelaan taaganayna weligii kelmad qaldan laguma odhanayo, eednana lama saaro. Laakiin Cabdiraxmaan cid walba waan ku taageeraa. Horta qodobka yaalla waxa weeye dee, laakiin inaad dhilato oo darajadaa kula gaadho waa qarmuun. Waa inay meel istaagto, meel yacni karaamo leh. Eeg, bahasha haddaad Sheekh Saxaaq ka keentood Garxajis taagantay halkeed u dhaafin, anu meel aan u dhaafiyo waan garan waaye. Haddaan sii socdo way soconaysaa uun, way soconaysaa uun, sidaa tacire dee dhuxunkureebkay ugu uraysaa. Bahasha hadday kugu urta dhuxunkureebka ku noqoto waa qarmuun. Eeg, anigu 85 baan jaamacad ka saaray, waa 36-ka ardaa. Intii aan dibadaha ka guray ee Chad iyo Tariib iyo Greeg waa isku mid. Gadar baan tegey, carruurteenoo dayacan baan arkay, ka waraysa sidaan u galay. Waa kii maalintii rutale gudoomiyaha Muuse Care Cabdiraxmaan Tuur ilmaadeerka halkan iga ammaanaye lahaa Liibaanow, yani dhalinyaradii iyo guddi baan u sameeyey markaan baahidii dee iyo baramalkii buuqii arkay. Laakiin waxaanan odhan karin kani waa reer Gabdoone, kan kale baahan uga reebo, uga riix. Eg, baashu hadday ama ha iibinin, ninku waa laandheere. Hadduu Cira odhan lahaa anigu waa Bakar loogaane, waa laandheeranimo. Laakiin munaafaqad bay noqonaysaa inaad wixiina afka ka sheegto. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa munaafiqnimo, waana kadaabnimo. Eeg, haddii anigu imkaan idhahdo waar anigu reer Gabdoon baan, reer Gabdoon baan u shaqaynaya, de maxaan u qarsanaya? Eeg, maxaan u qabsa?
Marka maalintii firibiga muxuu oran waayey Cali Abukaro firibiga iga qaata?
Dee sawnan kule waa munaafiq. Eeg, sababtaan kuu leeyahay odaygu waa munaafiq waa intaa. Inuu qabiilista noqdo, Calaa Bakar noqdo, ceeb maaha, laakiin waa munaafiq, nifaaq. Nifaaqu Ilaahay agtiisa lagama jeclaa. Waxyaalaha Cabdiraxmaan gubayana waan idiin sheegay, waa nifaaq. Waxa uu Cabdiraxmaan sheegayo ma aaminsana, waa nifaaq, waa nifaaq, ma aaminsana. Eeg, ardayadu Cabdiraxmaan necib yaanaan idiin sheegaya, cuqdadna ha uga qaadina. Manaaha Muuse Cabdalle, wallaahi waan idinku dhaaranaya, waa Cabdiraxmaan Ugaadh Cumar Cabdalle Isxaaq Cumar yaalool ku tilmaamo, Badhulba hantuu lacag ku tilmaamo iyo Muuse Bixinay ka raaciyeen, Xaaji Saalaxoo 17-kii ka ololeeyey, intaaba waa la col iyo reer Sugulle, intaaba waa la col Habaryoonista. Ciidagalahana ardaayuu necab yahay, laakiin iyagu way ka yara durugseen, waa xanaaqayaan ka daaya hayga kala gurra reerke marka.
Liibano, de ninkan 12 sano baarlamaanka ma uu fadhiyeen haddaanu shaqooyinka haynin, waayo waxaasoo dhan waxaa caddaynaysa shaqada inta dheer uu fadhiyey iyo muddada dheer ee uu helay, jaaniska uu helay. Waxay caddaynaysaa inuu ahaa nin daniista ah oo arrimihiisa ka shaqeeya. Waxaasoo dhan way caddahay, laakiin ninkan dareenkii dadka iyo jaaniskii iyo wuxuu isku beegbeegmay iyo ma geydaan kursigii, waxaas buu ninkan jaaniska ku helay oo xisaab toosa ma marin. Markii horena waa lasoo mariyey, laakiin iminka kubaddaas wayna dhaaftay. Kubadda dambe waa inaad ku fara adeegto oo aad adigu aad go'aamiye.
War horta kubadda isku qomomayn mayno. Qof maanta inoo odhanaya egadoo nin Muse Caraabaata laba marna guddoomiye saran baynu qabsanay, marna madaxweyneynu qabsanay. Taasi waa taariikh aynu wada leenay oo Garxajis oo dhan faan ku ah, madaxana sare u taaga. Eeg, Habar Jecla markii saa u yimi odaygu uu ka waashay, innagana wuxuu inaga noqday daandaanka jufaystaha ah. Yacni xabad cagafaa la iibiyey. Miyaa taariikhda laydinka sheekeeyey? Sanad baa dhammaaday, Garxajis cagaf baa loo keenay, cagaftina Bakor loogaa qaatay, Gooda weyn baa la geeyey. Gudoomiyihii Gooda yar baa qaylay hadda qaraaca ninkii garanaya waa Muse Cabdulla Faarax Maxamed. Ugu tag, waxaa tiraan waraan maxaa laba cagaf laydinku keeni waayey? Meel kale wax la geeyey iska day. Eeg, guddoomiyahaasay soo qabsay, maad xaaqi lahayn, Hargeysaan joogaa, maad xaaqi lahayn, cadaaladdu waa maxay? Sideed cagaf uga soo qaadaa taa keentaa? Saan midhka la soo iibiyey waan arkaya, laakiin isagaa bixiye. Dee imkaa la midh kale Gooda yar u keen Muse Cabdulla.
Oo Kan duur war Liibaan, kan duur. Markaa Faarax Maxaedku muxuu ku filayey?
Maya, wuu tegey. Alla waa landheere. Habeen buu tago, miisku qaraacay, wuu xanaaqay, wuu qayliyey. Markii dambe la laalusho, guddiya lagu daray. Eeg, laba nin ba aan idinka sheekeeyo. Ninka la yidhaahdo Waabeeye iyo ninka la yidhaahdo Duur waa keligii noolaadayaal. Ardaayadoodana haddaad aragto Duur oo xanaaqsan, isagaa wax deydeyaya. Faarax Maxamed buu ka bilaabaya, miisku qaraacaya. Maalintii 85-ka 11-ka la qaatay, raggii xanaaqay buu ahaa ee safka ila galay. Gaariga qaaliga iyo Xariir Kabuur oo uu ku taageersanaa Ciro inuu yidhi suldaan isu sharaxaya. Faarax Maxamed iyo Bawrsan iyo Mustafa Xayaa iyo Milo Fidhiin iyo maalka iyo faraha iyo dhaqaalahaba lagu dhisay ayaa saldanadii Saka Muse Cabdalla lahaa kursigaaga lagu qaadaya oo dadna intaad gaadhi saartay doqonka Xariir ayuu leeyahay suldaan baan suldaanka Cabdalla noqonaya, Cabdalla noqonaya. Oo marka madaxweyne reeraha boobtaan baa kursigan idinku sharaxaynay oo saldanadaha reerka tushuush ku furtaan. Wallahi dib baa loo baxay. Yani waxyaalihii laygula coloobay ka mid tahay hadal cadaantana Ilaahay waa i baray, ama Isaaqa noqota ama Garxajis dhexdiisa ha noqota ama Cali kale ha noqotee. Allahaygaan ku dhaartay, Cira maalintaa shib buu yidhi, isuu yidhi waa runtaa saan qaba ninkan Xariira Kabuur. Laakiin waxaa markii dambe la ii sheegay isagoo lalaya inuu galay, yidhi waa maxay waxaan dee ka socdaa, saan lagu sii wada joogi maayo. Laakiin waa la qaboojiyey, waxa la yidhi waad qaabo, Cira waa munaafiq, waad qaaboobi. Waabeeya markuu xanaaqayna badhal baante, badhal baante aayar baa lagu daray qandaraaska cisbitaalka Taiwan. Saa la yidhi waad qaaboobiye, qunyar soo soco. Wax la yidhaha Cirri ayuu yaqaanaa. Salaadiintii caaqiladan oo dhan mashruuca baasaboorka lacagtiisa la siiyaa. Cira markaa wuxuu yaqaanaa haddaad au ku arko inaad reerkiini kicinayso, aduu ku yeedhaya, talaagadu ku gelinaya. Waabeeye iyo ninka la yidhaa Duur diin Faarax Maxamed iyo diin badhul bahantaa ma haystaan.
Iyo Cukuso.
Waabeeye ya.
Iyo Cukuso xaggeena.
War Cukusa way iska fariiday isagoo waxba ma hayo, safaaradda Jabuuti qarax u hayaa. War Cukusa fariido, dadka ma riixo.
Waa iska qayla, iska qayla ninkaas, iska qayla.
Ha, laakiin ka yara dhukuran baa danti yaqaan oo lacagta gurta oo saa u gurta, oo marka uu xogayaa Bakar looga la yidhaa, marka lacagta saa u qaato intiisuu qaataa, waxaa meesha isugu nabaya. Laakiin hal doqonnimo baa ku dhaca Cidagala hadduu aniga igu daba fayl wey ya Cidagala waa isbarbar socda ayaa ku yidhi ku daba fayl. Waano maalintii darcirayraun Ciidagala hadduu igu daba fayl waay, aniga halay dhegaysto, hana lay diiday reer gabdana u yahay maalin baha duqsuu soo fadhiisi ee kaasaa doqonaa weli qof saa u doqonsan maaha.
Odayaashii Abtiga waa Bakar uu samaynta dhow hadlayay.
Teme waa doqon, isaga Ciidagalaba yaqaanaa. Adduunka ma waxaad ku aragtay shakhsi intuu soo kacay yidhahda Ciidagala igu daba fayla qasab?
Wala yaab, Cidagala la dasba dhegeystaba.
No, waa wada jimboqorey, waa laandheere.
Wallahi.
Eeg, caqli baa laga iibiyaa reerkan, waa aftahan, waa anu caqlaan ka iibinay. Walaalayaal ku darsada haddana naga dhex qaadaya tallaay waa layna boobay intaa mooyaane. Laakiin haddaan idhaa, anyaan inaad kayga dayana aakhira cadaabka mudane. Marka aqoon laan baa u geysay. Laakiin
Kaalay ma Muuse Cabdallah dhalay horta isaga?
Cukuse afkiisa marnaba noqon maysa Ciidagale xiniyaan iska jaray hadduu Ciidagale igu daba fayli waayo, isagoo ka karti badan ma ku dhaco. Wuu garanaya reerku yaqaanaa wax yiin buu yaqaanaa.
Ha wallahi, waana nin weyn de, waana nin weyn Libaano.
Waa uu ka wahay la waa landheere now warda Cukuse waa fariid.
Maalintii Berigii Siilaanyo banka ku yidhi hawshiisa galal ma garanaysaa? Adigu waa geesi moogti. Wiina warcadda guriga hore adigu.
waa aqoon weeye. Ma doqon maaha, doqon weligay wasiir doqono xataa.
Haya, Kayoonis bustaa la saaray niyo.
Doqonsan. Weli
War wax.
Taariikhda maan arag oona Cabdiraxmaan ahayn inuu cadow yahayna taasaan ku ogaatay. Ninaan reerkii ogolayn oo jiqjiqda haya oo yacni ciyaal madaxtooyada maalin saddex kamarada ilaalinayu ka soo tuura oo yacni yey aniga xiniya ka saaray. Markii la dhegeysan waayna cadhadii buu kula dul dhacay, inanta yar eri, inanka yar eri eri. Iminka mid Abakar loogu iyo mid Ciidagale hadduu tago, ka Abakar loogu shaqa soo siinaya. Haddaba lo fiirsada afla caalamiinka ina Ciro nin ka cadowsan oo Ciidagale uga cadowsan waa kay dhegaysanaye.
Wallahi
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin inuu kuna bahdilo oo ay bartaa fadhiyaan baanu ugu talagalay, uuna og yahay rag iyo dumar qof inaanay doonaynin.
Waxay ahayd awjaamaca
Liibaano, dadku sanadka cusub bay wada sugayaanba sanadku markuu dhammaado.
Waxay ahayd awjaamaca waa edlaan. Anu yarka Yoonis waa miskiin, laakiin Khadar wuxuu ugu talagalay inuu reerkaa ku bahdilo.
Uu iskaga dhigo.
Maya, isaga dhigba maaha, inuu yacni iskaga awdo.
No, bidhi meelsi maanta suu kacsanaa bidhi.
Dee, waa bidha saxsan.
Bidhi baa
Oo odayga kale Abubakar Muuse saxsanaa. Eg, yacni darajada Khadar waxay idin tusaysaa de waa ninka soo fadhiisiyey. Aniga waxay dowladan u dhisan sanadna Abubakar ku kay tegey, haddana inta miis la fadhiistay xariir dhakaburo keligiiya oona reer Gabdoor soo kaxaysan oonan abaabulin oo talaya ciidagala iyo reer Gabdoonaya oo dhan ba ninka wasiire ee inta odayaal baa duqsiya soo fadhiisiyey yidhi iga difaaca ciidagale. Marka buu ciidagala marka ugu bahdilay taasaa ka mid a.
Weliba 20
Caaqil mar baas odayga xumowga malaaniyo, xumowga mar baas niyo malaaniyo. Waa maqana joogaan.
May, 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 odaygu waa doqon. May, may, waa doqon. Aniga taa iga qoran.
Liibaano.
Wuxuu jid mala martay mise jidin Eeg.
Liibaano, ninkan adaa noo keenay. Ninkan adaa noo keenay, Liibaanow.
Waar horta dee taariikh baynu hello, taariikhdaynu hellay waxa weeye kursigii waynu hellay 35 sanona kursi maynaan arag, cidina inoo faari mayso. Haddii laydinku yidhaahdo dowladdiinu waa daandaan iyo odaygu waa doqonna, waa caadi. Siraayi markuu 2 bilood joogay daadii baa ku timi, deetana isku dhex daatay. Habar Jeclaba nasiib ayay ka noqotay. Eeg, Habar Jeclaba nasiib nimanka wasiirada wixii baa ka ayaa dhiigga ka hagaajiyey.
Inaguna ma
Annagana waxaa tirahda Annagana
Inaguna ma nasiibna. Inaguna caaqil waay.
Dee innagana kale oo a ka sugtaa. Talabaad mid ogaada ay fahmaya mise inta kale ay wax ka ridan inaga baqa.
Nin odayga waxbay ku tuurtuureen, waa kan codkiisa coslaanaye. Caaqil, codkaa wuu gogo'aya, wuu gogo'aya.
Taariikhda ayuun baan idinka maydhayey. Anigu taariikhdun baan idinka maydhayey. Idinku tale qofka yidhaa wallaahi wabillahi watallahi xadis buu baabiinaya, laakiin taariikhda waynu iska baydhnay iyo wadaniba. War waxaynu wax ku darsanaynaa Habar Waliya Habar Jeclo baadaynu ka qaadaynaa, markaynina waynu kornay, waana ku ay maqlaaya. Iminka weliba waxaa odhanaysaa maydaan kursi doonaynin, nasaara gaadhiga laangruuselka shidaalka noogu shuba. Shaqadu markay timaadana waxaa laidin soo fadhiisinaya on kolba 20 mastara ayuunbaa mikrofoonka qabsanaya. Dowladda looma dhama, waxaa la odhanaya waa sidii Muuse iyo idiin gelinay naga siiya. Wax fahma anaa wax idiin wada soo socdee. Maalin walba waxaa soo fadhiisanaya 20 gobolka Oodweyne shaqada iyadiina lama siinin.
Caaqil waa dhan tahay, warku waa intaa, warku waa intaa, warka waa dhamaystay.
Markaasaa aniguna markaasaa soo fadhiisanaya sidee loo Oodweyne loo siinin aan
Waryaa beenaale. Beenaale sharab munaafiq baa ta beenaale ka aamus madaa kula isku dirnay.
Inaga qabo yar yar Bakor inaga qabo.
Waa mid Abakar loogaay.
Inaga qaba Dhuxulayaasha keni, inaga qaba dhuxulayaasha adeera ka keenay gudubi.
Waryaa Liibaan, Liibaanow, waryaa Liibaan.
Dhuxulayaal bay
Waryaa Liibaan, waryaa Liibaan.
Nimanka afxumaday kaga dareen caaqil, nimanka afxumaday bay kaga dareen dhibaatada dhacday.
Waryaa Liibaanow, Liibaan, nin odayga codkaa ka khadkaa ka culusay.
Ya.
Isagii baa isku qoslay.
Isagii baa qosliya.
Isagii baa isku qoslay.
Isagii baa qosliya. Ninkuu Abakar loogaa gooduu joogaaye.
Kaale, good ma meel weyn baa maxay tigoda baasha?
Maya.
War horta Abakar looga waa eeg, war yaadhaheen, waar yaadhaheen. Horta Abakar looga hayga caayina. Abakar looga waa reer iska masaakiina. Ninkii koowaad ee qadeeya Ciru ahaa, waana kuwa ay maqlaya hebel haygu idhahdaa. Eeg, anaaba yacni hantidan
Oo wax qadeeya ma lahayn miyaa baladu?
Ninka Ninkii u horreeyey ee qadeeyaa wuxuu ahaa Ciro.
Wax qadeeya ma lahayn miyaa?
Cirana Ilaahay arsaaqada Faysal buu soo mariyey.
Ma Ilaahay baa kugu dhaashay. Warniyo naga dabaasha ma Ilaah.
Wallahi billahi tala agent, wallahi billahi de horta dhegeyso.
Oo ganacsada male, aqoon-yahan male, taajir male miyaa?
Dee waa hebel dhe.
Nin wallahi
Idada waa idinka jooga Garxajis baa tiino, waa reerkiiniye. Dee horta waa reerkiiniye. Waxaad igu tiraahdaa ninkaas Abubakar loogaa taa jira.
Dee kaasaa ka mid ah
Cali Abubakar reerka la yidhaahdo.
Kaa hadda soo qoraya u qoran tahay Suldaan Cajiib. Innaga qabo.
Laakiin eeg Hodheelka eeg, Mustafa Xayaad waa nin taajira, waa ka shaqaystaa ee keerar kale. Maamuus waa xale Faarax Maxamed. Lixlaha lagu sheegaya waa Faarax Maxamed. Taariikhda lagu sheegaya waa Faarax Maxamed. Suldaanku waa Faarax Maxamed. Odaygan sheerka kuleh ee dhintay ee suldaanka ee Telesoomta kuleh waa Faarax Maxamed. Fooqyadan aad arkaysaan waa Faarax Maxamed.
Colaad waay, colaad.
Deegaanka.
Inanta caaqil intaa degan lagu qorto oo kale Jaamac gaabisha uga caasanaa.
Jaamacana anaa caan ka soo saaray.
Wallahi adaa dhabaray, wallahi anagu ma dhaa quufa jaamacan.
Marka
Liibaano, colaad waayo, colaad waayo, colaad, colaad kii diyaaradda.
De waa gumbuur.
Waa gubuurkaasi, waa kuwan daala dee daalo.
Waa ina gabaxadide hormeed waalantay. Marka ma jiro eeg isagoo sakad Xasan Rakuub agency ka furtay oo taraafala tigidhadan jaraya yidhi oo Finland barafka kusoo daalay oo imtixaankii sharciga weyn kusoo dhacay oo sita travel document ayuu saaxiibkii ku yidhi, miyuu kaa kacay? Haa, soo gal xisbigayga, xogaya ka noqo Abakar loogana iska sharxo Berbera. Habeenkaas arsaaqad ugu horreeyey, ninkoodii ugu horreeyey Cali Abakor ee arsaaqad helaa. Faysalkaa tiraadaan uu waalay baa Ilaahay arsaaqad uga dhigay. Baradoo fiirso.
Abubakar loogu dhigay ilaahay Faysal buu farash uga dhigay miya?
Reerka dhan Ilaahayna Cali Waraabe uu arsaaqadaba uu soo mariyaan.
Laakiin ni odaygii macalin iskama wanaajin, odaygu waa ka qaylinaya xataa waa sarbeeb hadalkii saa ma taqaanaa, u sarbeeb hadlaa maalin walba.
Horta nimaan Ilaahayba wanaajinin muxuu wanaajin?
Oo ku yidhi baa yidhi maalmihii maxaa
Burtay baan wanaajin marka hore. Waan arsaaqad ba u dhiibinay, maxay dad wuxuu dhiibaa? Adna aadamaad leedahay wuxuu dhiib. Eeg, Ilaahay abuurtay baan taajir siinin oo nin magac la siinin oon Cali kala siinin, odayga iraynu riixnay mooyaane. Kiina waa kaa ka noqday. Marka Cali Abakor iska daaye.
Hay caaqil, Guule Suldaanba may hadli jirin, laakiin iyagu afxumay ku dareen Cali Abubakar kimka dhibaatada dhacday.
Dee Gule Suldaan 200 oo sanay soo talinayeen. Eeg, Cali Abakor saldanadooduna waa Faarax Maxamede. Dhega nin dadka maxaad iskaga xoqaysaan? Ilaahay miydaan garanaynin? Ii daaya reerka, caaqil baan u ahay. Marka inay iminka madaxa yar taagtaag oo caaqilku waa u ogoliyey, waana wada salaamaya. Cali Abakor halkan soo fadhiista.
Ni Faarax Maxamed.
Dacayadda
Berigii ni Faarax berigiina
War Cali Abakor dacayadda ma idinka daaya, ma idinka kala joojiya?
Berigiina duur inoo keentaa bee, duur duur.
Durwa amaan waa min sharaf taano, laakiin doqon maaha. Eeg intaan ku
Wallahi waa rag, wallahi waa rag ya rabbi yaqaan ninkaas.
Allah Allah, doqon maaha.
Inaan meesha mid baa taallaa, ninkii xusbi watay uunba meesha soo baxayay in wax la keeni karaya may jirin ninkan isagaa.
Way iska kaftamayaan une maaha ilay.
Haa, macnihii maaha inaad ninka keentaan iyo waxaas keentaan, sheekadu may ahayn.
Ninkii wakaa ninkii qosli naga dhac oday buu ku leeyahay naga dhac. Ninkii Abubakar looga
Isagana waa lasoo baritaamay mogti. Markaas arrimo kale barnaamijyo badan oo ku shaqeynaya way jirtaa.
Gudubi waar in yar isug, Cumaro, Cumaro, isug oo iska socday adeerkii sideetan dhuxul saar saariya saar waxay gabadhan kan walaalkii. Saaray sura Cabdi.
Liibano, codka iska hagaaji. Kuwan maxay waxa u sheegi mayaan, maxay tahay?
Ku tuurtuuraya, waxbay ku tuurtuuraya, culays bay gelinaya codkiisa.
Ha, internet iska hagaaji.
Waa xagga internetka, ciladu internetka wey.
Ha, Cali Aboor baa dhunta ku dhegaya.
War caaqilku adihii saxda ahaa buu dee soo celiye yaa.
Caawa caaqilku si macaan buu wuxuu wadaa xataa kalaasika macaan baa socotaa.
Lecturkanu dee waa lecturada laga jeediyo jaamacadaha waaweyn ee
Laakiin Cabdisamedow aad war Cabdisamed War Cabdisamedow, wallaahi aad baan uga helay.
yaa.
Wuxuu nin Muuse Abakaro hanti haysta bal soo helay buu cirro hortii.
Dee waa runtii. Annagaas reer gudubiyo heede dee ma jiro.
Wallahi caadilku waa raggeedu, wallahi caawa waxbuu
Wallahi laakiin sidaa umaa fahamsanayba, sidaa umaa fahamsanay, caawa baa isweydiiyey su-aasha.
Lagtarada waxaa laga jeediyaa Oxford iyo jaamacaddii kale maxay ahayd Maraykanka ee Jamaal Cali Xuseen ka
Wallahi sidaa umaa fahamsanay baaba, caawa baa su-aasha isweydiiyey.
Adigaa iga hoos hadlaya dee.
Ninkan waraay waxa ku ninkan
Bal muur gala dee, bal muur gala dee.
Way isfahmaan, way isfahmaan.
Bal muur gala, iyaga hoos hadlaya. Meel lay maqlayn. Meel lagtaradan waa lagtara qaaliya oo caaqilku caawa jeedinaya. Markaa dee waa lagtaradii jaamacadaha waaweyn lagu dhegi jiray.
Marka adigu waxaad tihi guduubi baan ahay. Marka waxaad leedahay taajir ma lahaynba ama qof ganacsadaa ma lahayn?
Ma lahay Wallahi anigu gudubi ariga ku raaci jiray badee.
Waa garta.
Waana reer gudubiyo guyoobaa dee.
Waa garta.
Kowdhe.
Haya.
Dee faraha iyo lacagta iyo hantiguba dee waa Faarax Maxameduun.
Waa yaa wallahi haddaad wada hashaanba.
Waar gudubi, waar gudubi waa guyoobe iyo Cali Abakor.
Sarabeema sheegan Faarax Maxamed baa lahayd
Waar
Way wada degayin miyaa?
Dee haa.
Haa, isku magaalaa tihiin.
Isku magaalawnay gudubi, miyaad walantay?
Waniyo yaa badeecadda cabaya, codkan badeecadda furan muxuu ah?
Yaa.
Wuu daraf garanaya malaha mise wuu lugeynaya?
Mee gaadhaan wadaa, gaadhaan wadaa, waan socdaa. Waxaan ka soo socdaa Berbera, Hargeysaan ku socdaa.
Ka yaacayaane wuxuu waa langaabe.
Dig waa kaa oo dee hay annagu adhigan wada raaci jirnay Liibaan, oo adigu dee waxaa tahay nin dee reer nin dee reer adan Xagga iyo galbeed degane.
Reer galbeed. Waa reer galbeed wey, cadagala galbeed libaane.
Idagala galbeed waa tee annagu adhiga iyo maqasha iyo waxaasaa dee ma garanaysaa markaana igu soo degdegi maayaan dee.
Guyoobahi waxaan ugu tegey. Waa gobe reedab Khaatumo waxaan ugu tegey Guyoobe Xaaji Saalax baan ugu tegey.
Gudubi markaa tagtay miyaad guyooba ku aragtay?
Guyoobe War aam war waan yaabee dan yari dhegeyso.
Iyo Khaatumo iyo
Guyoobuhu waa international reydab Khaatumo, Gudubi, Guyoobe Xaaji Saalax, Guyoobe Qoton Dabo, Guyoobe Cidagalahan kale dhex degan, Guyoobe beri degan.
Xaaxi.
Meesha tagto.
Qaloocato.
Xaaxi.
Galeeley.
Qaloocato, qaloocato waxay ii keeneenba funjaan dhanoo muqumada.
Niman dhaadheer miyaad aragoo aad
Sootu awogii lahaa guyooba cadagalaas.
Ilaahay yaa buu ii keenay.
Asxaabtiisii.
Ilaahay yaa buu ii keenay. Saan idhi waryaahe, soo Garxajiskan la sheegaaba waa Guyoobe. Meel walba waan ugu tegey, meel walba ardaabaa degan. Saddexdaa gobol ee aan maray meel walba way degan yihiin. Badh waxay ugaadh Cumarkii bay dhex joogaan, Reydab Khaatumay fadhiyaan, Laan Mulaxaan ugu galay, Gudubi baan ugu galay. Yaa halkan degaa? Waxaa wada degaa reer hebel iyo Guyoobe, reer hebel iyo Guyoobe, Xaaxi reer hebel iyo Guyoobe, Qaloocata reer hebel iyo Guyoobe, reer Saalax oo ugaadh Cumara iyo Guyoobe. Ilaahay yaa iminkaan soo bartay safarkii dhawey tuulahan, ilaahay yaabii keena alayla qota dambe.
Safarka Bal degmada Gaashaamo soo eeg.
Safarkii laakiin magaalada quraatee keligoodaan ku arkay waxay ahayd Qoton Dabo.
Haa, qota waa u sooc.
Haa, halkaasaan ku arkay iyo Belli Guyoobana toba socod buu ahaa.
Beliguyoobana sooc buu ahaa dee, waa ka macal dhaamka weyna Muusa ka dhisay dhaamka weyna biyaha.
Marka kuwaas waa laandheerayaalo, waana gobo si khatar ii soo dhaweeyey.
Laakiin de caaqil lamaad soo gaadhay de labadii Muuse Sacad Yoonis maad soo gaadhay adigoo caaqil, maxaad noo soo gaadhi weyda horta?
May eeg, waxaan dee riboodka saddex qaybood baan u qaybiyey. Nin aqoon ku shaqeeyana guriga xagga sar xafiis baa iga furnaa aan deganaa. Waxay ahayd Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Saasaan u qaybiyey. Anoo Sool iyo Sanaag tegay waa kii qabti igu dhacday. Dukhaankii iyo cayaankii Calaa Bokor harre iga yaaceen. Toddobaa iigu yimi Shiraaqle, Ciraw ii xukumay. Jaamac waan islaynay. Cabdina wuxuu igu sharqoolay inaan horta gobonimo matay idinkaan idi weydiinaya. War inaan waa Cabdi Gaabuushe, mar haddaa walaalkay Jaamac islayseen, ergadii baan doonaya inaan galay Shiraaqle igu kaalay misada lixda. Weli reer ka gunsan mi aragta waa walaalkii ruma.
Weliba masaajid ba kasoo baxda laygu markay ku qabanayeen.
War horta maqrib baan tukadan ku tukaday Shiraaqle. Hadda waa walaalkii ruma.
Ma laba nin walaala weliga wax sameeya maad aragta oo ku yidhaa walaalkii baan idin heshiisiinayaa imisada lixda waaye.
Oo markaa Ciraa kula soo hadlay mise Cabdi Gaawish?
May, waa Cabdi dee. Sheekada waa caan.
Kan Madaxtooyada jooga, kan madaxtooyada jooga.
Waa darawalka, waa ka cawaran.
Aa.
Ergaan
Waa Cabdi, waa Jaac Gaabuush, halkii dee Cabdi Gaabuush.
Horta Allaan idinku dhaarshay, reerka kale ee Garxajis ee waxaa samayn lahaa ee mid intuu madaxweyneyey, midna ay islayseen, midna uu odhanaya waan idin heshiisinaya, sharaaqlay ku kaala lixda fiidnimo.
Waa Cabdi. Waa burcad, waar dee burcad baa dalkii qabsatay, burcad wey burcad.
Yaa dhaqan Garxajis ma laha reerku.
Waa la noolaan doonaa xaq, waa la noolaan doonaa, 5ta sano waa dhamaanaysaa.
Qaarna Waxay ku leeyihiin Liibaan muxuu la cadaysay hadda inaad horta xadhigu dacan maaha, ragguna way islaayaan. Jaamiciyo anigu haddaan intaan shiraaqla isku budhayno kala dhaqaaqno ama uu xidho yar ma reexanayaan odhan lahaa, laakiin waxaan la yaabanay mid waa madaxweyne, mid waanu islayno life baan ka garnaqdoon waarna kala qabta, midna wuxuu yidhi lixda fiidnimo Jaamic baan idin heshiisiinaya, wuxuu sameeyey waa gudnimo kaalay hareeraa layga yaacay. Bal horta inaan alla idinku dharshay mid idinka idinka
Oo Cirada mida Gaabuush baa asna muxuu ahaa?
May, waa ilmaadeere.
Waa ilmaada rume.
Waa ilmaadeer ma laba walaalaa kala dhalay.
Waar Liibaan.
Laakiin Jaamac iyo Cabdi
Odaygeena guuyoobe, odaygeena guuyoobe Caynaba jooga inta badan kulahaa waar gobol hagaagsan Saraa wuxuu ku tuuray Salali.
Wax ku dhaca kuma dhicin inaan wax ku dhaca kuma dhicin. Hay, laakiin inaad Liibaan wax ku dhacan kuma dhicin. Liibaan waxa ku dhacay waxaan caadi ahayn, macnihii bini aadanka way yartay qof ay soo maraysa waxaas oo kale, qof inta uu hiilinayay.
Waxaas waa Waar caaqilkan iyo malaakeeda baa ku dhacay.
Maya, Isagu wuxuu islaa Liibaan ha waasho oo lalaayo isagii Garxajisno oo dee banaanka Ha u boodo oo isku buuqa ha idinka tago.
Haa. Burbus lahaa moogta. Laakiin
Laakiin Garxajis iyo isagana iska horkeen, laakiin de waaban dalacayba.
laakiin
Eeg, mar hadduu yidhi caaqilnimada waan
Cirka uu sii dilacday, cirka uu sii dilacday Wallaahi.
deme waaban tegey. Eeg, maya, wuxuu yidhi eeg aan kuu sheego.
Wallaahi waa Liibaanow.
In yara dhegeyso. Wuxuu yidhi Habarawal waa kan aad ciidanka ku wanjasho, halkanuu fadhiyaa. Godobtii buurta waxaa kuu qaaday oo Fariin iyo Liibaane labadoodaas masallaha ku joogaan. Cabdilaahina madaxtooyada ku hayso. Markaan Cabdilaahina kuwa qurun, Cabdilaahina madaxtooyada ku hayso. Halkan iskarogooyin u yiibi, laynkaaga iska raaca. Godobtii waxaa laga dhigay oo Fariin iyo Liibaan labada iyadana laba guri baa noo dhexeeya, halka aniga lay dejiyey iyo halkuu Fureen dejiyey. Isagina waxaa la yidhi bambooyin buu isku ilaalinaya, cidi u tegi mayso. Liibaanna lix askari siiya, ila isagu waa siyaasi, jabhad ma ahe. Deetana wixii intaama laga dhigay waa laga cararay, xuf gaari fayflaa baana laga fuulay. Ninkii Cabdilaahi Colijoog bahal geerasho ballaaran inta anaa ka kala kiciye. Iminka markii dambe waxaa loo iibiyey afar iska rogo oo in afkaa baa loo dhiibay, waxa la yidhi wadooyinka ku dar. Laakiin ninka oo Afar Chinese ah.
Chinese ah. Afar Chinese ah.
Laakiin ninka ku shimbira waaqleeye geerashka kala tuuray waa ka halkaa yaalla, jiingadii buu dhisay. Cabdilaahi markaa ii faanaya kaxeeyey gaarigaygana Cabdilaahi baa ii wadaa 60 cishee safarka. Cabdilaahi baa yidhi waar dee waxaan maqlay adiga wuxuu ku siinayaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda, anigana geerashka yar meel allaala meel nabad sugiddan ka keenana garan maayo. De xilli maanaan ka wada hadal Cabdiraxmaan, waan qoslay. Waxaan markaa nabad sugidda qabto aanan Gabiilayna tegi karin, Berberana tegi karin, maxaa nabad sugidaynaya? Hargeysa barasaaf Hargeysa baana Hargeysana daan ma tegi karo, reeri waa kuwani soo shiidaye. Marka Habar Wallo waxay leedahay Liibaan hana loo dilo, hana loo toogto, Liibaan, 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 waa kuwa ay wada maqlaye iyo reerkii dhammaan Hana loo saaro, weerar islaamaa weerar cas xidhan, wixii dhaqaaqaba waa Liibaan.
loo saaro.
Anna masali baan fadhiya, godob baa laygu xidhay. Iimaanka Alle kugu rido, waan yaabanay. Garxajiskana waxay leeyihiin dowladdii aan soo dhisanay mee? Dhalinyarada waxay leedahay maxaad mee waxaad nagu lugoysay. Halkana Cali Abakor baa isuruursanaya. Waxaan galay saddex abudh, buurtii baa igu soo dareertay. Balo dhul yaroo halkaan ku lahaa baan iibiyey, stabta waxaan siiyey 30,000. Jabhaddii baan iskaga faraqay, dhalinyaradiina xoogay baan ku faraqay. Waxaan iska sugay dowladdu way dhalanaysaa. Islaami baa igu soo dareeray, hooyanan baa tahriibay, islaam baa tahriibtay, gurigaa la fadhiya, gaariga hortiisa lixda waa laysugaa. Habaroo shimalka ka daawadaha madaxtooyadii baan tagaa, waa Cali Abakor mashaariic isku laynaya, gaari languruusala lacagtaysii allaylehe mid badhul bahantaayoo laba ilmo cashuura oo badhul bahantaabaa kotokoto kun qaatay lacagtii ololaha ka soo hadhay. Big buu yidhi. Waxaa soo cararay Cabdilaahi oo 100 buu dhufta. Waxa soo orday waan taaganay anna hadda goonnimadooda nimanka. Waxa kale aniga halaysi anna ergadan ku jiraa. Waxa dhuftay ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal, gaadhi Languruusala oo V8 oo 120 Ayuu ka soo iibsaday. Dhag waa lala kala yaacay. Badhul bahanto oo ciro ilmaabti ruma yihiin oo ina cashuur ay dhasho, ina cashuur dhalay, isagana ina cashuur baa dhashay. Ay inankaas laba inan oo ilma cashuura laga siiyey. Saana de islaamaha iyo odayga reer cashuurna soo rar in tifiyadu ku duubine. Reerkaana uu dirayay markaa dhalay. Oo odayga abtigiyo halkan fadhiya, asalaamu calaykum ma idhaha. Anaa beri Turkiga ku hayay. Deetana xoolii baa lala kala yaacay. Xoolaha lala kala yaacayaa Garxajis oo dhan baan ka soo guray. Ardaa walba, inan walba, oday walba, islaan walba, dhalinyaro, kuwa shaqeeya Jarmal. maxay
Adiguna Liibaan ma hadlaysidba, adigu markaa ma hadlaysid, ishin baa ku shaqaynaysaa, ishin baa ku shaqaynaysaa.
Damee ergaabanaya.
Cuqaashi wax ka siiba.
Aamiyo dee mee ergaabanaya mee cuqaasha basaborada la siiyey. Ergaa mee lacagtii Garxajisa eg. Cira wuxuu helay lacagtii Jabuuti, oo wuxuu helay tii Gadar, oo wuxuu helay tii kale. Qaadhaankii Garxajis laga guray baa macna samayn waayey. Intii baa markaa la qaybsanaya oo ilaa 3 milyan meelahaasa. Dee waa kan faraxsanee, kursigii baa lagu jiraa oo la helay. Waa la dabaaldegaya. Marka xoolihii khasnada ku hadhay baa laleeyahy noo qaybi. Ila iyagu xilal dooni mayna, waa cayladii oo xilma suurtagelayo. May fahantay qodobka? Annagu xilal maley, noo qaybi. Anna marka waxaan leeyahay, war hebel baad ka war dee adigu maxaad qaatay? War wixii baan kala hayaa markaa. Marka nin lacag doonayaba maaha dee odayga xogayihiisii xagga ardaaga iyo waxaan iyo kala qabashada iyo waxaanaan dee ku dhex jiraa. Taana wuu igu yaqaanaa, waa intii dirsan jiray. Ma Xasan Ogaal baa halkan ka qaylinaya 120. Anigu maxay tahay maalaha waxba qaatay Liibaana, wallahi bilaa intaan ogaan nabadii buurta soo deji. Saana waad helaysaa isu kii kale aan la hadlayaa kii kale intaan idin kala qabtay qiyaamaha Allah isku kiin diro. Allah waxaan kala qabtay deetana lacagta qof Garxajisa oo la leeyay lacagtaa dib ha looga celiyo ama waxa laga siiyo ama yacni la xasuusanayo oo la leeyahay ninkaasi tacab buu inala galaya, qasnada lacagta ku jirta aan siiyo, oo reerka iyo inta yaacaysa iyo odayga welihii bilay ka ta, ama xildhibaan ha noqoto ama mujaahid ha noqoto ama odaygii afhayeenka haya buurta gacalimaha ha noqoto ee tima cadde ama farda wada ha noqoto ama oo fareenka uu xanaaqsanaa marka isagoo karoosku dudmo nagaga tegey oo uu naga maqnaa, ama cid kale ha noqoto ama raamaali halkaa carare ha noqoto. Yacni qof la leeyay lacagta khasnada ku soo hadhay, yacni inaba xaq buu leeyahay. Bal $1,000, $1,000 soo ma yara? Soo gaadhi laangurusla 120 ka iibsan maayaan. Bal $1,000 ha looga saaro. Wallahi ka tiyo bille, wallahi ka tag. Odayguna aniga wuxuu ii haystaaba yacni magaca dollarka sameeya. Balaag waxaas waxay isku laynayaan Liibaano buu ku leeyahy. Saanimka aniga mataajir baad ii haysataa, ma de niyadaan kale afka kama lihiye. Bal waxaas waxay isku laynayaan eeg. 100 buu qaato, haddana wuu iga daba qaylinaya. Kaasi 50 buu qaato, wuu iga daba qaylinaya. Badhul bahantana waxay qaateen 100. Weliba badhul bahantaan sheegaya waayo waa ilmaabti, waa ilma cashuur, waa ilmaabtiyadii ninkanaa garanaya, reer qoyska kala yaqaana. 100,000 bay qaateen oo weliba aanu 7,000 uga iibinay alaaba yaryaroo halkan laanta hawadiiyo intanaan uga karaynay xafadan Maxamuud Haybe oo odaygii islaan reer miyiga. Intaasi 7,000 iyo 7,000 oo alaab yaro saxidiin ka soo qaadnay, guryeeri loogu goglay. Intaa mooyaane iyo laba inanoo midna 40 qaatay, midna 40 qaatay mooyaane, intii kale markaan idin leeyahay qabyaaladda wuxuu yaqaanaa qarmuune Cali Abakornimada. Intii kale waxaa gurtay Cali Abakor saaqosal halkaa la mara. Anna waan eegayaa dee nin reer Gabdoonoo dhex fadhiya baana. Waar Liibaana orod intaa intii kula socotay u dhiibso, af Soomaali maaha. Liibaana yaa kaloo xaq lahaa inuu xuga saarnaa, soo af Soomaali maaha. Jabadii baa ku eriyanaysay, intaa iskaga reeb, soo af Soomaali maaha. Bal cid noo xasuusa, soo af Soomaali maaha. Marka Cali Abubakar oo ilmaadeerayaalow, miyaa ila yaabaysaan markaa inaan intaa sheego? Miyaa ila yaaban?
Laakiin Liibano, haya, laakiin Liibano, casharkii oo dhammaystiran baa lagu soo dhiibay. Hore lagula soo hadlayba intaan kursiga la imaamaninba ayaaba lagu soo digo, lagu yiri waryaahe, noocaas baan wax u kala qaybsanay, adigu goobjoogaad iska ahayd, markhaati beenaalaad iska ahayd, ishaada iyo waxaad tiri may shaqaynin. Marka waxba meesha kuma yeelaane, saaxiib ciribta ku dhufoo dee waaba kusii yidhahdeen taasi.
Dee maanaa meesha waxbaba, dee meesha waxbaba kama doo, dee haya, meesha waxbaba kama doonin anigu, taa odayga og horta Ciro.
Maya, Anigu waan ogahay waxba ka doonayn.
In yar isug. In yar isug. In yar isug.
Signal baa lagu sii tuuray, signal baa kusii tuureen.
In yar isug. In yar isug. Horta eeg, ninka been lagama sameeyo. Yacni Cira iyo anigu lacag kama wada hadallo, taa wuu ogyahay. Ana safarkii iigu dambeeyey ee aanu gurigiisa biibsiga ku tegey wuxuu yidhi, Liibaanow, haddii malaayiin laguu dhiibo Gelinka dambe waa lagaa guraya, waa lagaa qaadaya. Adiga lacagiba qiima kuguma fadhido, una yaqaanaa saan baasha u daadiyo u saydhiyo. Xataa ololaha aan u saydhin jiray. Deetana soniga kale wuxuuba ii haystaaba inaan Mishiinka doolarka sameeyaba inaan aho wallaahi.
Doolarkii.
Eg, ereygii igu dambeeyey
Hay, adiga inaad caadifadaadii iyo firfircoonidaadii iyo garxajisnimadii iyo wixii isku beegbeegmay iyo la dagaalankii Muuse, wixii unba ninkan isugu toosay moogtay. Marka adina waxaas tiri ninkan sidiisa u dhiban, dhibta ha kusii geejinine, bal wax la dhaqaaji baas lahayd.
Maya, eg.
Wixii aynu ka filaynay.
Qodobka aan sheekasada iyo dhameeyaha dhex gelina iyo yaryarsi walaal. Eeg, waxaan idhi eeyaha tabuurtii baa bartan taagan, dee horadoo laba mushaarliya meelaha naga geli, dee halkan dhalinyaradii baa taagan intii ku dhaawacantay intane. Dee waa markan uu leeyahay markaa 250 shaqaalaha buu i weydiiyey, uu soo faraya dadka, uu leeyahay qasab buu ku leeyahay anuu mashaqaan hayaa. Waan ku idhahdaa hadaa maxaa hablaha lagu furay, dhalinyarada lagu furay, gobolba 50,000 sii baan idhi. Markaa uu ii sheekeeyey, markaa wuxuu yidhi kuwan buurta haddaan yar kuugu dhiibi lahaa, ka u horeeyaaba kaa wada qaadaya intaan kuu dhiibo. Adigana haddii qasnada wixii ku jira baan caawa kuu dhiibo, gelinka dambe kuugu iman maayo. Saan waayo suurida waad qaybinaysaa. Eeg, marka aniga iyo xaajigu lacag kama wada hadallo. Aniga iyo xaajigu horena ugamana wada hadal, kamana wada hadallo. Wuuna yaqaanaayo, waxbaan ku leeyahay isagaaba labaday tuhmaya. Muliba wax soo saaro. Haddaan idinku dhaarto cira inuu ii tuhmaya, maxay idinu sheekayn? Liibaan muu dadkan bar wax kaa siiya ayuu dee ayaan caqliyadiisa isiri balaa waxaa u taagaye Liibaan dadkan muu wax kaa siiyo. Almacna maad adigu dabartid. Hadal baanu ii dulmara, wuxuu yidhi minshaarta jabhadda Ceerigaaba iga damiinta. Saan daana jabhaddan buurta oman kaa damiinan lahay. Dee waxaan ayaba tan ololaha ku daray. Marka taagga waaba ii tuhunsan yahay bade inaan mishiinka dollarka sameeyaba anigu aanahay. Laakiin dee marka tan dee reerku boobayo, yani Liibaan baa wax ka sugaya, dee xisaabtiisa kuma jirto, kamanaan sugaynin runtii bilxaqiiqa. Laakiin
Libano kuma odhan waxaad ka sugaysa, kuma odhan moogta anigu.
Laakiin qisa hadda idinka sheekeynaya qaabka reerku u yaqaano waxa yare albaabka inoo xidha.
maya, waxaasoo dhan waa Sax weeyaan.
Albaabka mashruuc yaroo la yidhaa albaabka inoo xidha bay leeyihin.
Laakiin inaad waxaan iyagaa soo daayay moogtahay, eg ninka madaxa fadhiya.
Xiisadu ha dhamaato.
Haddii aan waxaan soo fasixin.
Ka fadhiiso, xiisadu ha dhamaatay, xiisad baa socotay inaad ere.
Ha may, laakiin hay.
Waryaa Liibaan, Liibaanow, waryaa Liibaan, kan yare Sacad Yoonise madaxtooyada fadhiye inama yar qaadka u qaadee caanka doonay inuu noqdo, horta muxuu filayay Habar Yoonista bari inay ilaa la sheegaa?
No, inay lablaa Garxajis inan Kuwait ka timi wuxuu ku yidhi aan kukudo haddaad doonto iyo ururka iyo sawira iyo libaaxa duulaygu duuba. Khadar baanu nashqada ka xaday oo nashqada odhanaysa soo saara ciidagala qofkaan sawirkayga soo dhigin kii dhaliila inanta inan yar baa.
Baa tidhi Kuwait ka timi.
Inantii oo xanaaqsan oo yacni Kuweytiyaana oo hablihii dadaalka galaya oo quruxda aad yaabayso. Inantu waa inan waxa weeye Cabdalla Isxaaq oo dhararka intaa leeg oo laandheera quruxda aad yaabayso oo Kuweytiyaada weeye. Waxaa la yidhaahdaa Filsan, inantii Filsan. Yar inaad raaye caawa ilaa waa carabiye war ka daa ka daaya iyadii lalaysay soo gashay.
Codkaa kaa xumaaye, bal ku soo celi caaqil, codkaa kaa xumaaye.
Liibaan, mahlak.
Kada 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 kada. Laakiin adigu ku socday baad leedahay, maxaa wey Cabdi Cabdiyo war Cabdo.
Codkaa intaa kaga dhegay ila xiisad baynu qaadanaynay lecture dee arday baanu hidho ila xiisadda inay wax naga maqnaadaan.
War si wacan bay u socdeen iyo Cabdisamedow, war Cabdisamed, si wacan bay u socdeen, odayga waxbaa ka jiiray.
Xiisadda kaysow, ardaygu markuu fadhiyo waa inuu dhammaystaa ila waxbaa.
In yar dhegeysta, ma maqlaysaa?
Wad wad caaqil, wad wad, waraama Cabdisamedow.
Ma kadaa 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 baa laygu soo qayliyey. War kadaadaa la wada yidhi maxaa telefoonnahay soo galay oo qisada de waa la asturaya, waa ceeb sokeeye. Wararta markaa kaasi lacag buu urursanaya. Yarta markaa inantu waa xanaaqdo, dad badan bay u tagto, odayaasha dhan bay u tagtay, nacaye nacala taaboog waxaana ma aqoon moogta.
Nacala abuuk, nacala sinjagtaasay ku waalatay. Liban ya xaaqil walla ma xaal way qaylisay, way dabadda.
Waryaa Liibaan, kii staafkaana cambaar baa ku dhacday baa la yidhi.
Ilaa
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Haye, calaa shaa hadaa maxay tiri?
Ilaa ciraa Arrinka
Hadaa shaydaan, hadaa iyo xaaraami.
Iyadoo eedaanu caaqil baana iyadoo qaylinaysa soo gashay. Yaalaa yaa daleen maala Libaan, dadkaad ii keentay waxaa odaygaan arkaan waxaas igu yidhi, waxaana ma aqoon moogta.
Meesha burcad, meesha burcad baa qabsatay, burcad baa wuxuu maxay ahaayeen?
Maya.
Horta kii buurnaa maxaa ku dhacay Liibaan? Kii buurnaa.
Babaluubkeeda meesha ka wada horta ninkan waa dhib badan asagu.
Khadar iyo inay iliyo lacagta iska urursadaan waa iska sawira attention, lacag yar iyagu intaasay urursadaan oo waa iska mayda eeg, yani isoo ama eeg soo imika ina yaroo dhalinyara ma tiid. Haddaad caawa shaqa doonaysa, wuxuu ku odhanayaa 2 biloodii wadwad, aakhirka uu kaaga baxaya markaa.